Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid ah: dowladda Kenya waxa ay bahdishay xubin muhiima oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka tirsan, wasiir ka mid ah xukuumadda Soomaaliya, saaxiib garab midig u ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waana tilaab ay su'aalo badan ka soo laabteen. Maxay ka dhigan tahay in Kenya ay si toosa uga hor timaado dhaqdhaqaaqa dowladda muddaxileedku ka dhammaaday uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Fadeexaddii ka dhacday garoonka diyaaradaha magaalada Nairobi ee dalka Kenya maxay ka turjumaysaa? Siyaasiga sida xun loo bahdilay waxa ay durbadiiba bannaanka keentay dagaal siyaasadeed u muuqda in Kenya iyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhex bilowday. Madaxweynaha Kenya ayaa dhowr jeer ku celceliyey Soomaaliya inaysan ka jirin dowlad sharciya, dowladduna muddaxileedku mar hore ka dhammaaday, xaalad siyaasadeed oo aan wanaagsanayna ay Soomaaliya wajahday. Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa warbixin imika cusboonaatay ee salka ku haysa siyaasadda Soomaaliya iyo Kenya. Dharbaaxadan xagga Nairobi, Kenya uga timid dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay kusoo beegmaysaa xilli maalmo gudahood laga doonayo in uu si qeexan ula yimaado heshiis dhaxalgal ah oo ku salaysan isaga iyo siyaasiyiinta mucaaradka. 30-ka bisha shir ka dhici doona magaalada Kampala ee dalka Kenya, dalka Uganda, ayaa laga rabaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu Uganda la tago heshiis isaga iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Waxaan kuu soo gudbin doonaa marxalado iyo muujado adag oo siyaasadeed uu wajahayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Barnaamijka ayaana ku iftiimi doonaa kuguna soo gudbin doonaa. Beesha Warsangeli dagaal sokeeye ayaa ka dhex qarxay, ilaa iyo haddana gurmad ma haysato. Warsangeli Puntland waxaad moodaa in ay dagaalkan ka gaabiyeen oo aynan haddana diyaar u ahayn Puntland inay kala dhex gasho Warsangeliga isdilaya. Haddaba waxaan ugu baaqayaa maamulka Waqooyi Bari sida ugu dhaqsiyaha badan in arrintan loo dhaqaaqo, maxaa yeele Warsangeli wuxuu ka mid yahay maamulka Waqooyi Bari. Waqooyi Barina inay arrintan u istaagto ayaan ku baaqayaa. Dagaalkaasi sokeeye xog iyo faahfaahin ayaan idinkaga sidaa, barnaamijka ayaadna ku daawan doontaan. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa maalmo gudahood waxaa lagu dhawaaqi doonaa musharaxa Xasan Sheekh uu geysan doono maamulka Hirshabeelle ama ninka u tartami doona xisbiga JSP. Waxaa soo haray oo ka soo haray maamul goboleedyadii oo dhan madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Warar aan hadda helayo waxay sheegayaan in rajada Cali Guudlaawe ay soo noolaatay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu aad u danaynayo in Cali Guudlaawe uu ku celiyo madaxweynaha Hirshabeelle, taasoo ka dhigan in Cali Guudlaawe laga reebtay labadii saaxiib oo ay isku siyaasad ahaayeen. Haddii Lafta Gareen la cayriyey, Qoorqoor lagu daray, laakiin Cali Guudlaawe la iska deeyey, maxay ka tarjumaysaa? Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa warbixin si gaara arrintaa ku saabsan oo aan ku eegi doono qodobkayga hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo waxaan sidoo kale isla eegi doonaa go'aankii ka soo baxay baarlamanka Waqooyi Bari oo qalqal iyo cabsi xooggan ku abuuray Isaaq, togashada maxaabiista Laascaanood muddo dheer ku xirnayd oo tiirka la geynayo, aragtida shacabka maamulka Waqooyi Bari iyo in maxkamad la soo istaajiyo dembiilayaashii dadka ku xasuuqay gobolka Sool. Arrintaasi aad ayaan u iftiimi doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa, wallahi Somaliland waa nafla caari. War wallahi Isaaq waa jabeen. Hal wiil oo hal gaari wata oo gaarigaasi uu tuutaha militariga uu ka muuqday ayaa loo dabaaldegayay saacadihii ugu dambeeyay. Hadda waa hal wiil oo ay duruufi ka muuqato oo weliba aan ogahay inuu xitaa ka mid ahaa dhalinyarada dee TikToka ka qaylisa. Waxaa la yidhi marka ciidamo ka tirsan Waqooyi Bariyaa isu soo dhiibay, tiradoodu waa hal askari, gaariga uu wato waa gawaarida xataa aan technica ma aha, Cabdibilo ma aha, wuxuu wataa gaari kale oo iska adiga familkaa iska ah oo ciidamada lagu qaado oo iska yeero, inuu Toyota yahay aan qiyaasayo, oo duruufaysan oo gawaaridii oldiga ahaa. Keligii qore ma wato, istoolad ma wato, waa un labis dharka uu gashan yahay iyo gaariga uu wato. Cidaan waa jabeen wallahi, Isaaq waa jabeen wallahi, waa jabeen wallahi. Madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya rajadiisu ma wanaagsana. Siduu maalmihii ugu dambeeyey ahaa iyo sida xaalkiisu isku rogay aad ayay u kala duwan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ku soo socda Siyaasado culus oo qaarkood ay ka harsan tahay maalmo yar oo kooban. 30-ka bishan aanu ku jirno wuxuu tegi doonaa magaalada Kampala ee dalka Uganda, shir looga hadlayo arrinta ciidanka Midowga Afrika ee dhaqaalaha loo la'yahay ayuu uga qaybgeli doonaa Kampala. Madaxweynihii Uganda ayaana u yeeray, shirkaasna kama baaqan karo. Haddii shirkaasi uu la tago heshiis doorasho oo mucaarad iyo isaga ah, culayska arrimaha dibadda waa ka foqaya, waxa uuna hanan doonaa sida uu wax u rabo ayay wax u dhici doonaan. Waa haddii uu la tago heshiiska golaha mustaqbalka iyo dowladda dhexe. Haddii uu la tegi waayana, waxaa baabi'i doona rajadiisii ugu muhiimsanayd. Bisha Disembarna waxaa macsalaamayn doona Soomaaliya ciidanka Midowga Afrika. Intaa keliya xaaladdu kuma ekee, kabkii iyo mushaaraadkii ciidanka dowladda la siinayay, ku dhowaad ilaa iyo 8,000 oo askari ayaa waxay noqon doonaan bilaa mushaar. Meel laga keeno lama hayo. Dowlad bedeli karta mushaarkaasi bixin karta oo booska Maraykanku uu baneeyey buuxin kartana lama hayo. Waxaa keliya lagu heli karaa marka dowlad dhaqaale ku bixi karta Soomaaliya markii heshiis aba lala yimaado. Hadday Soomaali gacmaha isqabsato oo Soomaali ay arrimahooda ka heshiiso, dhaqaalihii waa loo fasaxayaa. Hadday ka heshiin weydana, xitaa lacagtii kabka dhaqaalaha Bangiga Adduunka uu bixinayey oo bisha 10aad ku beegan, rajo lagama qabo, lama heli doono. Waa dharbaaxo kaloo aad u xanuun badan. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa maanta wasiiru dowlihii madaxtooyada, siyaasi muddo dheer Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la soo shaqaynayay, Abshir Bukhaari, ayaa maanta garoonka diyaaradaha magaalada Nairobi loo diiday inuu gudaha u galo Nairobi. Waxaana loo sheegay in ay dowladda Kenya aqbalsanayn hogaamiye dowladda Xasan Sheekh ka tirsan oo sharci leh, dowladduna ay sharcigu uu ka dhacay, isla markaana dowlad aan mandate lahayn xushmad kuma yeelan kartaa layidhi dal shisheeye. Qof shacab oo caadi aa tahay, wasiiru dowle iyo baasaboor diblomaasiya wataa iyo Soomaaliya wax dowladda la yidhahda kama jiraan baa lagu yidhi. Wax dowladda oo Soomaaliya ka jira oo sharci ah ma jirto. Goormaan idiin sheegay haddii la yidhaahdo loo joojin maayo in aan hal qabiil dowlad lagu noqonayn. Dowladnimadu qabiil ma ahan ee waa Soomaali ama shacab midaysan. Waana sababta maanta wasiiru dowlihii garabkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bahdil noocaasa ula kulmay. Wuxuu kusoo beegmayaa marka Abshir Bukhaariga maanta la bahdilay xilli madaxweynaha Kenya uu dhowr jeer ku celceliyey maalmihii ugu dambeeyey inaysan Soomaaliya dowlad sharciya ka jirin. Wuxuu lahaa madaxweynaha Kenya in dowladda maanta mudaxileedka uu ka dhammaaday, isla markaana Soomaaliya ay bilaa dowlad tahay, taasoo ka dhigan in aysan jirin sharci iyo nidaam dowladeed oo maanta lagu ixtiraami karo Jamhuuriyaddii Federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh xaalkiisu halkaasuu maraya. Allow saala moolaha. Sideedaba siyaasaddu barashay rabtaa, kibir iyo isla weyninna maaha. Qabweynin iyo kibir iyo isla weynin iyo qabiil hebelan ka dhashay iyo Muqdisho unukaa iskale iyo cid noo imaan karta ma jirto iyo xabad cid qaadan karta ma lahan iyo dunidu ma ogola siyaasad aan heshiis lagu ahayn. Ogaada, haddaanan siyaasadda lagu heshiin, dhaqaale ma jirayo, amnina ma jirayo. Si amni iyo dhaqaale loo helo waa in siyaasadda lagu heshiiyaa. Haddaan siyaasadda lagu heshiin, amni ma jiro, dhaqaalena ma jiro. Laakiin dadku waxay isweydiinayaan, maadaama ay Muqdisho qaraxyadii ka raysata, alxamdulilah, sidee wax u jiraan? Ma dowladda ayaa awood ciidan iyo taatika la timid, kadibna ma Shabaab baa saas looga adkaaday? Taasi jawaabta ay shacabka uga baahi bixi karaan oo kooban aan idiin sheegaya. Madaxa amniga argagixisada Al-Shabaab waa nin Soomaaliyeed, waa nin Hawiyaa, waa nin Hiraaba, waa nin Habargidira, waa nin Ayra. Weliba waxa uu ilma adeer la yahay taliyaha nabad sugidda qaranka Soomaaliya. Laba nin oo ilma adeera ayaa amniga Shabaab iyo amniga dowladda haysata. Siduu qarax u dhacaya? Sidee qarax u dhacaya? Labada ninba waa ilma adeer. Mahad Karate iyo Mahad Salaad intaad haysato, Muqdisho waa amni. Laakiin maalinta Mahad Karate iyo Mahad Salaad ay shaqada midkood uu ka tago, dhibaatadu halkeeda ayay kasii bilaabanaysaa. Dadkii shalay fududayn jiray qaraxyada hadday madax noqdeen, alxamdulilah, qaraxii waa laga badbaadiyay.
Ilaahay baa mahadda iskale, Allaha u siyaadiyo amniga caasimadda. Laakiin siyaasadda qarsoon ayay anigu shaqadaydu tahay inaan ummadda u iftiimiyo iyo halka ay arrintu iska qaban laadahay. Intaasaa aniga ii muhiima. Waayahay, haddaba culayska arrimaha dibadda, Madaxweyne Xasan Sheekh si uu isaga fududeeyo fadeexadahan dhacayana uu xal ugu keeno, waxa uu aad u cadaadinayaa siyaasiyiinta mucaaradka. Wuxuu weydiisanayaa in siyaasiyiintu ay soo saaraan rajogelin wax la yidhaahdo ama wax heshiis u eg oo aanan ahayn. Wax heshiis u eg oo aanan ahayn micnaheedu maxay ka tarjumaysaa? In wax un la xarxariiqo, la yidhaahdo qodobada waa lagu heshiiyey, shirkuna waa sii socon doonaa, waa laysku soo dhowaaday. Waa hadal aad u macaan oo dhegaheenna u roon, laakiin waa been. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu rabaa marka beentaasi in loo sheego inta aan la gaarin 30-ka bishan aynu ku jiro. Golaha Mustaqbalka wuxuu rabaa inuu indhasarcaadin ku sameeyo oo beentii iyo barabagandadii uu muddo u sheegi jiray uu mar kale u sheego, kadibna ay ilduufaan oo ay yidhaahdaan heshiis baa la gaaray, iyadoo aysan jirin wax heshiisa oo la gaaray ilaa iyo xilligan. Ilama aha Golaha Mustaqbalka barasho kale in Xasan Sheekh ay uga dhiman tahay, isla markaana ay ku dhici doonaan godka uu hadda la rabo in uu ku rido. Ilama aha in ay macquul noqon doonto, laakiin fursaddaas waxaan leeyahay Golaha Mustaqbalka gacantiina jaanis baa ku jira. Madaxweyne Xasan Sheekh waa meesha aad ku gowraci lahadeen siyaasaddiisa, yaan loo joojin. Waa beenlow, waanan siyaasi danihiisa mooyaane dana kale aan ka fakerayn. Ishu ha korayso. Waayahay, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ugu yeeray siyaasiyiinta mucaaradka ee Siciidani ka soo horjeeda, laba mid soo galow ku yiri: inaan Siciidani la heshiiyo oo siyaasaddiina aan meesha ka saaro, iyo in sida ugu dhaqsiyaha badan aad ficil cad la timaadaan, ama Nugaal ka sameeya ama Mudug dagaal ka qaada. Dagaal Puntland gudaheedaan idinka rabaa. Haddii aadan awoodina, mushaar dambana idin sii maayo, madaxtooyadu dan iyo heello kale idinkama yeelanayso, wakti baad iga lumiseen. Waxaaba ii dhaantuu yidhi inaan rajo idinka sugo inaan Madaxweyne Deni la heshiiyo. Inaan Madaxweyne Deni la heshiiyo ayaa ii dhaanta inaan rajo idinka sugo. Waa kuwee? Waa kuwii siyaasiyiinta mucaaradka Dani diidanaa ee Xasan Sheekh u niikinaya 4-tii sane lasoo dhaafay. Xaalku halkaasuu taagan yahay. Allow sahal amuuraha. Beesha Warsangeli dagaal sokeeye ayaa ka dhex qarxay. Warsangeli waa beesha keliya ee marna Somaliland ku jirta, marna Puntland ku jirta, marna Waqooyi Bari ku jirta. Inkastoo hal siyaasi iyo laba siyaasi ay iska jiraan qabaa'ilada kale oo laga helayo maamulada kale, haddana waa maamul dee dhan kasta ka ciyaara. Dadkii isdilaya waa dad walaalaha Warsangeli u dhashay, laakiin suldaankii Warsangeli dhawaaq lagama hayo. Hadduu caafimaad qabo, su'aalo badan baa dul hoganaya. Haddii uu xanuunsan yahayna, Allah caafiyo. Ma jiro oday dhaqan oo Warsangeli ah oo dagaalkaasi sukeeye ee beesha dhexdeeda ah maanta ku baxay. Sidaa darteed, maadaama la waaye Warsangeli kala dhex gala, waxaan rabaa inaan u baaqo maamulka Waqooyi Bari. Warsangeli Waqooyi Bariyuu ka mid yahay. Warsangeli madaxweyne ku-xigeenuu ku leeyahay. Dhulbahantow, u istaaga, waa walaalihiin. Kala dhex gala, kala dhex gala. Dagaalkaas sukeeye inuu sii shaqeeyo ama uu sii socdo dan uma aha Waqooyi Bari. Haddii Madaxweyne Deni uu Warsangeli gacan bidix ku qabtay, Dhulbahantow gacanta midig ku qabsan. Mararka qaarkood xaaladdu markay heerkan marayso, waa fursadaha siyaasadda ee laysku soo jiito waay. In la soo jiito waa fursadaha keliya ugu muhiimsan oo maantoo kale Waqooyi Bari fursad fiican ay haysataa. Kalsooni Warsangeli baadigooba sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan rabaa in loo istaago, hadduu Alla idmo, dagaalkaasi sukeeye ee Warsangeli u dhexeeya. Hal gaari oo aan Cabdibile ahayn ama gawaarida hubka ku xiran yahay aanan ahayn, oo gawaarida iska caadiga ah oo iska kooban oo ciidamadu iska adeegsanayo raashinka lagu qaado, waa ciidamada raashinka iyo waxaa loogu geeyaa gaari yar waay oo hal askari saaran yahay oo xitaa aan bastoolad wadan, oo wiil TikToker ah oo labiskiisa mooyaane aanan jirin wax kale u heliya ayaa magaca Dhulbahantay maanta Isaaq lacag uga cunay. Sidaas askar baa isa soo dhiibtay, ciidamadii Waqooyi Bari waa is dhiibeen. Meeqo? Hal askari oo aanan hubaysnayn oo xitaa aan bistoolad wadan ayaa Somaliland isku dhiibay. Wallahi Isaaq waa jabay. Fiimo quuja xaflad loo dhigay oo loo alalaasayo oo lagu faraxsanaa, hal askariya ku xigay.
Maanta haddii laba ama hal qof uu u galo, waxaadba moodaaba Laascaanood inay gacantooda soo gashay. Taasaa loo qaylinaya. Baarlamankii Waqooyi Bari markii uu soo saaray warmurtiyeed, u codeeyey, meel mariyey in maxkamad la hor keeno dembiilayaashii xasuuqay dadka shacabka gobolka Sool, durbadiiba qayladhaana Hargeysa iyo Burco ka bilaabatay. Maxaa yeelay baarlamanka Waqooyi Bari waxay isticmaaleen, maadaama dadkan aysan tol lahayn, maamulkii ay u dagaalamayeenna uu faraha ka qaaday, calaashaan ay ka samreen, dadkuna 2 sano ay kor u dhaafeen intay xabsiga ku jiraan, intaa ka badan waa qalad bay dheheen maamulka, waxaana la saari doonaa maxkamad, gebigoodna toogashay noqonayaan. Shacabka Waqooyi Bari arrintaasi waa soo dhoweeyeen. Hooyooyinkii iyo aabbayaashii ay ku carruurtooda laayeen waxa ay u ducaynayaan maamulka Waqooyi Bari si maxkamadna loo geeyo, tilaab cadna looga qaado. Wallahi waa la jab. Isaaq jenaraalle ka xiran yahay oo saraakiil waaweyn ay ka xiran yihiin ayaa faanaya. 500 oo askari ninkaa haya inaad u faanto iska daaya, xitaa hortiisa inaad timaado maaha. Qof dhan oo adiga xaniyahaagii haya ee adiga aabbayaasha iyo awowayaasha gacanta ku dhigay, jenaraaladaadii waaweyneed gacanta ku haya ee aadan awoodin inaad ka soo furato, iska daa inaad wax ka sheegtay, inaad hor timaado ayaaba dembi ah. Dhulbahantii dhowr mar ayuu Isaaqa kufsaday, kufsigan laakiin mid la aqbali kara xataa maaha. Subxaanaka yaa cadiim. Gabar yaroo iska baahanoo Laascaanood dee kusoo qawaaftay oo laga diiday lacagihii ay jeclayd ayaa intay tagtay bay Hargeysa tagtay. Markaasaa la leeyahay boqoradaynii baa timid. Dee waa gabadhii xaniyaha ka jiraysay Isaaqii gacanta lagu dhigay. Alow salamuna. Waxaan rabaa marka maamulka Waqooyi Bari iyo shacabka waxaan leeyahay, saddex dagaalaa idinku furan: dagaal miidiyaha ah, dagaal siyaasadeed iyo mid dhaqaale. Haddii arrintu ay saddexdaasi noqotana aad bay u dhib badan tahay. Hala taxadaro, wararka been abuurka ah ha laga fiirsado. Annagaa Waqooyi Bari u taagan, annaga ayaa Waqooyi Bari difaacanayna. Anigu siyaasi ma idinka difaacayo, laakiin jiritaanka maamulka Waqooyi Bari oo dad ay god u galeen waa midda u baahan in ummaddu ay ku baraarugto. Marka ha lays ilaaliyo, ha la taxadaro. Dhaqaalaha meesha yimid, dhaqaalaha faraha badan ee hadda la rabo in lagu kala furfuro maamulka Waqooyi Bari, intay galaafatayna sumcad darro iyaga ayay u sugnaatay, inta kalena iyagaa isdifaaci doona. Shan wiiloo Warsangeliya oo la tashkiiliyey oo Jigjiga laaluush lagu siiyey oo aan la socdo inta maalmood ay Jigjiga ku sugnaayeen, waxay la mid tahay qofka bini'aadanka oo shan xabootin ah laga siibay, waxba uma dhimayso. Waqooyi Bari waa jiraysaa, wayna jiri doontaa. Dagaal ha loo diyaar garoobo. Waxa la difaacayo waa geyiga, waxa la difaacayo waa jiritaanka Waqooyi Bari, waxa la difaacayo waa dadkii shalay u dagaalamay, u qaxay, u dhaawacmay maamulka dartii. Annagu shaksi gaara oo siyaasi ah u hiilin mayno ee Waqooyi Bari baynu ilaashanaynaa. Wixii kusoo kordhaa xaaladda guud ee dalka Soomaaliya, marxalad walba iyo xaqiiqda taagan, halkan ayaan kaga soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.